Maba aqaan ba asiga aniga.
Jilac baa lii geeyey bishii Janaayo maalinkaas 8 ahayd. Ninkaana ciidan watee i geeyey Jilacow.
Xuseen wuxuu sheegay inaa keliya maqaayad aad tagay oo shaaxa ka soo cabay, laakiin aqoon ima lahan inaa wax qarxiyo, inaa wax dilo iguma cadday karo. Inaa maqaayad aad tago shax ka caban wax dambi ma keenayso, mudan guddoomiye. Maba aqaan ba asiga aniga. Maqaayada kuwa arko leeyahay asiga soo sheegaya, laakiin aniga ma aqaan. Cusmaan, mudan guddoomiye, haddii taar ka soo qaaday nin ma aqoon, iskama aadayo, waxna kama qaadayo. Cabdirasaaq soo sheegaya ninkan wuxuu yidhi ninkan aniga uma amrin, waxna ninkaasi ma dhihin, kama soo qaadan aan taargo. Haddaa ka soo qaaday caddana hayla imaado. Meesha uu sheegaya magaalo waaye, camera ku xiran. Haddii ani aawacay nima ani wicin oo dukaankiisa iska tagaa ma jiro. Haddii ani aawacay oo taleefankiisa xiriir laga helo, caddeen ha ila imaado ninkaas. Ciidankaas u xirteen, ani sooma xirin, ani uma geyn.
Ninkan aqoon oo dheeraad uma lihi, laakiin waa ii imaaday. Adeegaasaa liisoo diray uu yidhi. Yaa kuu soo diray iri? Ninkaasaa ii soo diray. Ninka ma aqaaniyaa iri. Ninkaana isoo wacay, adeegaas siiyaa yidhi. Ninkaa maalmo markuu iga maqnaay asagoo Cabdibilo saaran oo kaalinta kusoo horbaakimi aawiyaa la yidhi, meeshaa ka shaqeeya, anaa ka shaqeeyaa yidhi. Aawi ninka oo taargaha ka qaadiyaa la yidhi. Odaygaana ka qaadiyo yidhi. Waa liigey Jilac, waa liigey bishii Janaayo maalinkaas 8 ahayd. Ninkaana ciidan watee i geey Jilacow.
Xuseen ani isma arkinba, asiga lee dhahayo maqaayada kugu arkay.